Halka magaalada Boorama faraha ayuu ka baxay, waana habeenkii labaad oo ay xiisad xooggan ama ay dibadbax ballaadhanba uu ka socdo gudaha magaalada. Rasaas xooggan ayaa koonno walba ama dhinac walba oo magaalada ka dhacaysa. Shacab cadhaysan iyo ciidankii dowladda ayaa si toosa isku wajahaya. Dhaawacyadu boqolka ayay cagaha geliyeen, dhimashadu dhowr iyo toban ayay kor u dhaafaysaa. Xaaladdu marka way adag tahay, xaalad adag ayaa ka taagan. Daqiiqadaha inagu soo aadana Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu ka hadlo xaaladda magaalada Boorama. Saylacna waxaa ka socdo diyaargarow xooggan, iyadoo weliba maanta ay halkaasi gaadheen gawaadhidii waday teendhooyinka lagu qabanayo xafladda xeerka Ciise. Qaar ka mida golaha wasiiradana waxay u ololeynayaan in xafladan la joojiyo, maadaama dhiig badan uu ku daatay oo dadna ay u dhinteen, dadna ay u dhaawacmeen. Xaalad adag baa marka taagan. Reer Boorama odayaashii dhaqanka qaybo ka mida waa hadleen. Culimowdiinkii maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen. Qaar ka mida xildhibaanada Boorama kasoo ama Awdal laga soo doortana si adag ayay uga hadleen dhacdadaasi. Marba marka ka dambaysana xaaladdu way sii xoogaysanaysaa. Magaalada Boorama qaybo ka mida iyo weliba duleedkeedana waxaa lagu soo bandhigay dhalinyaro hubaysan oo jabhad ahaana, micnaha dhalinyaro ciidan beeleeda oo markaasi iyagana sheegay in ay dagaal qaadi doonaan. Xaaladdu haddaan la xakamaynin, halka hadda ay taagan tahay meel ka saraysa ayay saacadaha soo socdo cagaha saari doontaa, haddii Ilaahay uusan qaboojinin. Alla awood leh. Bal xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, caawa waa habeenkii labaad oo si toosa dibadbaxyo ballaadhan ay uga socdaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaruntan Boorama markaad maqashid, Boorama inay magaalo tahay unbaad laga yaabaa inay qalbigaada kusoo dhacda, laakiin Boorama magaalo keliya maaha. Waa meel ku suntanayd xarunta cilmiga ummadda Soomaaliyeed, xarunta amniga Soomaaliya, xarunta dadka Soomaaliya dadka ugu wanaagsan lagu tuhmi jiray inay joogaan weeye. Balse hadda sawirka ay bixinayso waa sawir ka duwan sawiradii lagu yaqaanay ee diiwaanka hore ugu galay. Waa sawir hadda aad iyo aad u foolxun run ahaantii, waana laga baaqsan karay, balse dad colaadda waxay tahay aan garanaynin ayaa nabadii ku tuntay oo magaalada gebi ahaanba ka dhigay in ay maanta dhinac walba ka qiiqdo oo sida Qaza oo kaleeto wadooyinkeeda ay gubtaan. Mudaharaadkii xalay soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda oo ka socda gudaha magaalada. Isbitaaladii ayaa gudaha la iskugu galay oo rasaastu bartanka isbitaalka ayay ka dhacaysaa, steeshinka ayay sidoo kaleeto ka dhacaysaa. Xarumaha dowladda ayaan meela la dhaafin oo meel walba dhalinyaro caraysana ay galeen. Askartuna iga fuji ayay baaruudda shafka oogaga dhufteen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dibadbaxaysay. Dhowr iyo toban dhalinyaro ah ayaa ilaa iyo xalay inta la xaqiijiyay ku geeriyootay. Dhaawacu boqolka ayuu sii gelayaa, walow ay kala duwan yihiin inta badan, laakiin xabad ayaa haleeshay. Xaaladdu marka marba marka ka dambaysa waxaad moodaa in cagaha ay sii saarayso meel aad iyo aad u foolxun. Dibadbaxu waa sii ballaaranayaa. Odayaashii dhaqanka hanjabaado iyo weliba baaqiyay soo saarayaan. Mucaaradkii iyo siyaasiyiin, waxaan dhehe siyaasiyiintii ee kasoo jeeday gobolka Awdal, mucaarad iyo muxaafidba, digniino ayay soo saarayaan oo xukuumadda ayay weliba eedo culus u jeedinayaan. Dhalinyaradii waa is abaabulaysaa oo kala joogsi ma leh. Dhinac dhalinyaradii waa la duugayaa, dhinacna waxa weeye waxaa la wadaa wax la yidhaahdo abaabul baa la wadaa. Qaar hubka ayay la soo baxeen oo duleedka magaalada ayayba isku abaabulayaan oo ayagoo hubaysan bayse soo bandhigeen. Marka xaaladda la qiimeeyo, marka waxay moodaa in ay cagaha sii saarayso meel aad iyo aad u adag oo waddo kale ayaad moodaa in Awdal ay gacanta ay cagta saartay. Xukuumaddu ciidamadii ugu badnaa ayay keentay ilaa iyo xalay, kuwana caawa ayay Hargeysa la sheegay in ay ka baxeen oo ay kusii wajahan yihiin. Balse waxaa arrimaha isweydiinta badan baa waxay tahay: ciidan shacab cadhaysan ma joojin karaa? Dil xaaladdu ma ku qaboobi kartaa? Xadhig xaaladda ma lagu qaboojin karaa? Cuburin iyo sidoo kaleeto dhaawac iyo rasaas dholdhool in shacab lala dhaco.
Xaaladdu ma ku qaboobi kartaa? Sidee ayaa ku habboon nabad lagu heli karaa, xaaladdan lagu dejin karaa, lagu qaboojin karaa? Waa arrin u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay si fiican ugu baraarugsanaato. Xaaladdan waxaa lagu qaboojin karaa in shacabka guddiyo loo saaro, la dejiyo, madaxdu u tagto, lala hadlo, ciidankana laga saaro gudaha magaalada oo bannaanka loo saaro. Ninka gurigiisa gubaya asagay u taallaaye ha gubo, maxaad uga celcelinaysaa? Ninka dukaankiisa boobaya ha booba, isagay u taallaaye ka tag. Ninka jaamacadiisa burburinaya isagay u taallaaye iskaga tag. Ninka waxaa weeye bangiga raba inuu boobee dhaco isagay u taallaaye. Reer Boorama in ciidanka intii laga dhex saaro daafaha magaaladiiyo meel ka sarraysa la geeyo, shacabkan iyo odayaashooda iyo siyaasiyiintoodana la iskaga dhex baxo, waa hanaanka keliya ee xaaladan lagu dejin karo. Balse xukuumaddu ma aysan samaynin. Ciidamo ayay ku daadguraysay gudaha magaalada, rasaas noolnool ayayna u adeegsatay dadkii shacabka ahaa. Arrintan mudaharaadku wuxuu ka soo bilowday go-aanka xukuumadda ka soo baxay ee la xidhiidhay fasixidda qabashada xafladda sanad guurada xeerka Ciise ee magaalada Saylac lagu qabanayo 14-ka bishan Disembar ee hadda aan ku jirno. Haba kharaaraado, haba foolxumaado, haba waxa weeye suu doonaba ha ahaado, wuxuu doona ha ku qornaado, go-aan adag ha noqdo, ma mudnayn dadka Godobiirsi inay intay qaabkaa u gadoodaan magaaladooda ay dab ku shidaan. Suurtagal ma wax la filahayeyna ma ahayn. Run ahaantii arrin aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday magaalada Boorama. Go-aankan xukuumaddu ay qaadatay ee ay ku fasaxday qabashada xafladdan waa xaflad dhaqan maalmo soconaysa. Ma ahayn in magaalada loo gubo, ma ahayn in wiilashaas boqolowyada waxa weeye loo dilo oo dhiigooda u daato, ma ahayn dadka 100-ka ka badan inay u dhaawacmaan, ma ahayn magaaladu inay bandow ku jirto 24 sac ka badan, ma ahayn in taageero lagu gubo laamigii hantida reer Boorama iyo gobolka Awdalba gashay ee canshuurta dadka lagu bixiye la dhisay in la gubo maanta la falxumeeyo ma ahayn. Magaaladii amniga, magaaladii xadaaradda, magaaladii cilmiga, magaaladii aqoonta Soomaaliyeed in sawir jabhadeed laga bixiyo ma ahayn, ma mudnayn Boorama waxa maanta ka dhacaya. Xaqiiqdii waan cambaaraynaynaa, dhinaca dowladdana waan cambaaraynaynaa, oo ma ahayn in ciidanku ay xabad noolnool u adeegsadaan dadka shacabka, shacabkuna inay magaaladooda sidaa u galaan oo ay falxumeeyaan oo suura xumeeyaan ma ahayn. Intaa markii laga soo tago, odayaashii dhaqanka ee Godobiirsay qaybo ka mida waa hadleen, waxayna sheegeen waxay u tageen magaalada Hargeysa ee ay maalmihii ugu dambeeyey wadeen inaysan ahayn in ay ka dhacdo magaalada waxa hadda ka dhacaya. Baaq ayay direen, xukuumaddana baaq bay u direen, shacabkana baaq bay direen oo waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan. Xukuumaddana waxay ugu baaqeen in xabadda laga daayo dadka shacabka oo ciidamadu ay waxa weye xeryahooda ku sugnaadaan. Culimaudiinka magaalada Boorama war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxay iyagana ugu baaqeen xukuumaddu inay ciidanka amar siiso ay xadado, waxa weye xakamayso askarta rasaasta la dhacaysa dadka shacabka. Waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano kasoo jeeda gobolka Awdal oo iyagana cambaareeyey. Dhaqdhaqaaqyaa socda, dibadbaxu weli waa socdaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana saacadaha inagu soo aadan ama daqiiqadaha inagu soo aadan ayuu khudbad toosa jeedin doonaa uu kaga hadlaya xaaladaasi. Dhinacan haddii aynu eegno magaalada Saylacna, maanta waxaa gaadhay teendhooyinkii lagu qaban lahaa xafladda sanad guurada xeerka Ciise ayaa iyadana gaadhay, walow golaha wasiirada ee xukuumadda Ciro qaybo ka mid a la sheegay in ay ku riixayaan Ciro in xeerkaasi la joojiyo oo gebi ahaanba dib loo dhigo amaba inta laga xaalayo, maadaama meydad iyo dhaawacyaba ay yaalaan oo arrintaasi ay ka dhalatay. Dhaqdhaqaaqyaduna weli ay socdaan oo xiisad xoogan weli ay taagan tahay. Dhanka xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland qaar ka mid a waxa ay soo jeediyeen magaalada Boorama waxaa ka socda in ay isku bedeli karto xaalad kale, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay soo faragelin doonto, ka tacsiyoyn doonto waxa halkaasi ka dhacay, maamul waqooyi bari oo kalena halka ay kaga dhawaaqi doonaan haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan laga hortagin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Si kastoy noqotoba, xaalad adag ayaa taagan, dibadbax ayaa socda, meydad ayaa yaala, dhaawacyadii baa isbitaalada ka buuxa, ciidankii iyo shacabkiina weli way iswajahayaan. Dhaqdhaqaaqyo kore oo dhinac jabhadeedna iyadana duleedka magaalada ayay ka socotaa. Xukuumaddu ciidamo ayay kusii xoojinaysaa. Mar walbana xaaladdu waa isbedeli kartaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe Ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.